Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucana wuxuu ku saabsan yahay 10 su'aalood jawaabahooda oo diini ah, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa ninkii Ibliis isku soo shabahay dagaalkii Badar. Waxaad sheegtaa ninkii Ibliis isku soo shabahay dagaalkii Badar. A. Zayd binu Xaarith radiallahu canhu, B. Zubayr binu Cawaam radiallahu canhu, C. Suraaqa binu Malik radiallahu canhu, D. Saciid binu Zayd radiallahu canhu. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa C oo ah Suraaqa binu Malik radiallahu canhu. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa saxaabiga ku dhashay Kacbada dhexdeeda. Waxaad sheegtaa saxaabiga ku dhashay Kacbada dhexdeeda. A. Xakiim binu Xisaam radiallahu canhu, B. Cumar binu Khadaab radiallahu canhu, C. Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu, D. Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa A oo ah Xakiim binu Xisaam radiallahu canhu. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa ninka keliya ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dilay. Waxaad sheegtaa ninka keliya ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dilay. A. Curwa binu Mascuud, B. Ubay binu Khalafa, C. Suhayl binu Camr, D. Xuyay binu Akhdab. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa B oo ah Ubay binu Khalafa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa qofka ugu horreeya ee jannada geli doona. Waxaad sheegtaa qofka ugu horreeya ee jannada geli doona. A. Nabi Ibraahim calayhi salaam, B. Nabi Ciise calayhi salaam, C. Nabi Yuusuf calayhi salaam, D. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa D oo ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa sida tan: Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qof dila adduunka korkiisa. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qof dila adduunka korkiisa. A. Qaabiil, B. Haabiil, C. Fircoon, D. Haamaan. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa A oo ah Qaabiil. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa asxaabigii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u sheegay inuu Alle jecel yahay. Waxaad sheegtaa saxaabigii ama asxaabigii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u sheegay Alle jecel yahay. A. Xamsa binu Cabdulmutalib radiallahu canhu, B. Cabdullaahi binu Zayid radiallahu canhu, C. Miqdaad binu Camr radiallahu canhu, D. Abubakr Sadiiq radiallahu canhu. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa C oo ah Miqdaad binu Camar radiallahu canhu. Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa suuraddii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi Waxaan ka jeclahay adduunka iyo wax dhex yaala. Waxaad sheegtaa suuraddii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Waxaan ka jeclahay adduunka iyo wax dhex yaala." A, Suurat Al-Ikhlaas. B, Suurat Alfatax. C, Suurat Alfalaq. D, Suurat Alhuud. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa B oo ah Suurat Alfatax. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay. Waxaad sheegtaa saxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay. A, Sacad binu Mucaad radiallahu canhu. B, Khaalid binu Waliid radiallahu canhu. C, Cuthmaan binu Madcuun radiallahu canhu. D, Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa D oo ah Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa sirhayihii ama xoghayihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad sheegtaa sirhayihii ama xoghayihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. A, Xudayfa binu Yamaan radiallahu canhu. B, Cabduraxmaan binu Cawf radiallahu canhu. C, Cabduraxmaan binu Zakhr radiallahu. D, Tamiim binu Aws radiallahu canhu. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa A oo ah Xudayfa binu Yamaan radiallahu canhu. Su-aasha 10aad ee u dambeysa qaybta labaad ee su'aalaha: Waxaad sheegtaa waxa ugu horreeya ee addoommada laga xisaabinayo qiyaamaha. Waxaad sheegtaa waxa ugu horreeya ee addoommada laga xisaabinayo qiyaamaha. A, sakada. B, salaada. C, soonka. D, sadaqada. Haddaba jawaabta. Jawaabtu waa B oo ah salaada. Su'aalihii halkan ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo qeybaha kale ee soo socda iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.